Khamrigaa halkaa horteenna yaalla oo aanu qabannay, khamrigaasi wuxuu saarnaa gaari Nooha ah oo soo qaada kalluunka. Xilligaanu qabannay waa xilli dambe oo 3dii barkii habeennimo ah. Gaadhigaasi markaad madaxa gelisa ama aad doonaysa inaad eegto, qofku wuu dawaqayay, waa kalluunkii iyo dheecaankiisa wixiisi baa ka. Markaanu dabarjarkii khamriga iyo maandooriyaha aanu culays weyn saarnay, meel alla meel ay la maraan ay waayeen, ayay kalluunkii Berbere laga soo qaadayay gaari ka qaadayay inay kusii qariyaan ayay qorsheeyeen. Booliiskuna meel kasta oo wax la geliyo waa ka dabagelayna. Gaadhigaasi markaa iminka wuxuu ku mari jiray dariiqa gaadhi kalluun oo dheecaankiisii iyo urtiisii oo weliba aad u ba'ani ay ka soo baxayso, weliba gaar ahaan markuu noqonayo wey. Marka hore kalluunkuu sidaa, marka dambe uu noqonayo wey. Halkaa iminka waxaa taagan yaalla 60 midh oo khamriya oo darayjinkiya. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada in hay'adaha ammaan, gaar ahaan booliiska Tog Wajaale, inuu gacan bira ku hayo maandooriyaha ka baxa Tog Wajaale iyo agaarkeeda. Lambarkii gaariga wakaas waa lasoo duubay, waxaa lasoo duubay dheecaankii kalluunka oo dhex yaalla. Darawalkii waday waa dembiile, waa is og yahay. Meel jaraa noo dhexaysay gaadhigii. Markaan ku horgoynay xaajadii booliiska, wuu ka booday gaadhiga, jarkuu ka booday. Habeennimona way ahayd, noomay suurtogelin inaanu qabanno, laakiin waanu aqoonsannay darawalka, magaciisii iyo wixiisoo dhan waa haynaa, isagana gacantaan kusoo dhigi doonaa.
Kolley booliisku waa mid u tababaran ka dabategga maandooriyaha meel kastoo lagu qariyo iyo ka hortagga dembiyada. Booliiska meel kastoo shaqadu la gasho, dhegna wuu maalaa, muuqaalna wuu maalaa, sanqadhana wuu maalaayo. Meesha sanqadhi ka baxda, ninka booliiska isagoo waddadaa socda, baabuur waddadaa maraya buuqa, hadduu kelmadi ka dhex baxdo buuqa, baabuurka maxaa jira, ilaa uu soo arko joogsan maayo ninka booliiska uu hubiyo. Alwaysna waxa dembiyada laga helaa waxa weeyaan hubintaa badan, ninka foojignaanta leh. Sarkaalkani isaga iyo ciidan uu wato, waan ku ammaanaya, isaga iyo ciidan uu wato ayaa dareemay baabuurkaas. Wuxuu ku horgeeyey sarkaalku gaarigiisu, gaarigu ku horgeeyo, hubi buu is yidhi. Baabuurkuna waxaa baabuur caana oo kalluunka keena, degmada kalluunka keena, oon shaki ku jiri jirin. Iyadoo gaarigii kalluunka uu yahay, ilaalada gaarka oo boolisku u leeyahay maaragtay sanqadha iyo muuqaalkaba, ayuu taliyuhu is yidhi, bal baabuurkan kalluunka qaada, hubi maanta. Uu ku horgooyey, iyagaaba iskhashifay, way ka boodeenba. Darawalkiiba markiiba albaab taliyihii wuu ka daba tegey, isagana way eryadeen, wuu ka daba tegey, gaarigiina wuu baaray, waxaa laga soo helay khamriga.
Kalluunka oo sidaynu ognahay, kalluunku maadaama uu borotiin yahay, waa waxyaabaha xagga urta ugu qarhmoon weeye sankeennu waxyaabaha uriyo. Ujeeddada bahalkaa uu ugu qariyena waxay ahayd urta qadhmoon oo uu ugu talagalay ee kalluunku samaynayo in aan qof bani aadanihi gaadhiga isba hortaagin urta ka soo baxaysa gaadhiga awgeed, si uu ugu faa'iideeyo oo uu maandooriyaha ugu qariyo deegaanka iyo ummaddana uu aafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha xubnaha boolis ee howlgalkaa sameeyey ee fahmay in wax lagu qarinayo gaadhiga, waayo aragnimada ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin hababka loo qariyo maandooriyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada, in deegaankuu noqdo mid nabada oo nabad lagu seexdo, nabadna lagu soo tooso, oo inta innagu aynu hurudno, iyagu dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha iyo cadceedda kama nastaano, saasay u wareegaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad badarta ugu mahadsantihiin.
Taliyaha iyo ciidanka saldhigga Wajaale soo qabteen, runtii waan ku ammaanaa taliyaha xilliguu soo qabtay ee uu howlgalka sameeyey oo saddexdii iyo jarjar ahayd. Dee nin qarankiisa difaacaya oo heegan u ah inbaa xilligaas soo jeeda. Runtii waan ku ammaanayaa, Ilaahayna ajarka ha idinka siiyo aad qarankiina iyo dadkiinaba ku badbaadinaysaan. Waa masiibo ninka waddankiisa gelinaya waxa iyadoo bil Rabadaana, waa masiibo weeye. Gacan birana waa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.